Can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma qaala: ma ra'aytu min dii limmatin fii xullatin xamraa'a axsana min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu Baraa ibnu Caazib yidhi: ma arkin min dii limmatin, mid timo dheer u saaxiiba, waa timo markaa waxa weeye ku dhow ee degta ku soo dhowaanaya, oo fii xullatin xamraa'a, oo fii xullatin isku joog ku dhex sugan, isku jooggaasoo xamraa'a casaan ah, waa isku joog cas, axsana kaa limada u saaxiibka ahoo axsana ka qurux badan ma arag buu yidhi min rasuulillahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay. Bimacnaa shakhsi kasta oo timo markaa waxa weeye dheer leh, isku joog casna soo xidhay oo aan arko waxa ugu qurux badnaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee mid ka qurux badan ma arag buu yidhi. Lahu shacrun yadribu ilaa mankibayh, waxaa u sugnaatay nebiga sala allahu aleyh wasalam timaa u sugnaaday, yadribu garaacaya, ilaa mankibayhi, garbihiisa inta ka ahaatay ama degtiisa inta ka ahaatay garaacaya. Baciidu maa bayna almankibayni, ay kala fog yihiin labadiisa degood inta u dhaxaysa ay kala fog yihiin. Laysa bilqasiiri walaa bialtawiil, mid gaaban nebigu ma ahayn calayhi asalaatu wasalaam, walaa bialtawiili, mid dheerna ma ahayn. Waxaa loo jeedaa dheerar aada ma dheerayn, laakiin nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam xagga markaa dheerarka dhexdhexaad buu ahaa, laakiin xagga dheerarku u dhowaa. Dhexdhexaad buu ahaa, laakiin dheerarku u dhowaa, ila tuuli aqrab. Limada waxaa loo isticmaalaa waa timaha dhegta halkeedaa yar ee hoosaysa ka degaya ee dhaafaya, shaxmat aludun, timaha ka degaya waxaa la yidhaahdaa limma. Timahana markay baxaan saddex magac baa loo isticmaalaa: wafra iyo limma iyo jamma. Si aynu kala hor sheegnay u kala yar yihiin. Wafradu waa timo markaa waxa baxayoo markaa roon, laakiin qaar markaa waxa dhegaha soo gaadho daadegay maaha. Markii hore timihii waa baxeen, laakiin waxa weeye shaxmatuludunka may soo gaadhin, wafraa la yidhahdaa taa. Markay timuhu baxaan oo halkaa aynay soo gaadhin waxaa la yidhahdaa wafra. Marka waxa weye dhegta halkeeda hoose ay ka daadegayaanna ama halkaa ay soo gaadhaanna waxaa la yidhaahdaa limma la yidhahdaa. Markay degta gaadhayaanna waxaa la yidhahdaa jamma ayaa la yidhahdaa. Waxaa lagu xasuustaa walaja. Wafra waxaa laga soo qaatay wowga, limma waxaa laga soo qaatay laamka, jammada waxaa laga soo qaatay jiinka. Walaja saa in lagu jamciyo waxaa sheegay Baajuuri, in walaja lagu kulmiyo tartiibtana saa looga qaato waxaa sheegaya Baajuuri sharaxiisa uu shamaa'ilka ku leeyahay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam timaha la bixi jiray ayuu tilmaamaya. Tima jilicsan baanu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka timahana waa la bixi jiray, timahana waa kala rogi jiray. Timahana markaa in la sharfo weeye. Man kaana lahu shacrun falyukrimhu, kii tima u sugnaadeen timaha sharfo, timihiina waa qurux weeyaan. Marka taasna waxa weeye xadiisku waa tilmaamaya. Waagaasna caadada la isticmaali jiray, carabtu isticmaali jireen, waxay ahaayeen timaha inay la baxaan, noocaasay ahaayeen. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa isku joog cas nebigu inuu xidhay. Waxaa soo aroortay axaadiis sheegaysaa casaanka yacni dhiiggoo kale ah ee aadka u cas, axaadiista qaarkoodoo reebaysa. Axaadiista culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxba kama asixin, laakiin bacdu ahlicilmi axaadiistaa wax ka miday quweeyeen, waxayna ka qaateen hadduu casaankaasi yahay casaankaa dhiigga oo kale ahi, hadduu khaalis yaho saafi yahay, aan midab kale tarrixin, cala alaqali inuu makruuh yahay inta ugu yar. Xadiiskanna waxay ku xambaareen casaanku inaanu saafi ahayn oo khaalis ahayn, oo yacni marka riwaayo kale caddaynaysa in casaanka wax tarraxayeen oo liidad jireen, saas aawadeed casaankani mid khaalis oo saafiya ma ahayn. Haddii axaadiistaa wax ka asaxaan, waxay noqonaysaa ka khaaliska abaa markaa nahyigu ku dhacaya, waana sida Ibnuqayim marka uu tilmaamaayo. Ibnuqayim wuxuu ihi nahyigu wuxuu ku dhacayaa casaanka markaa khaaliskaee saafigu ku dhacaya, taasuu ku dhacaya. Marka calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay qabaan in waxa weeye casaankii aanu markaa xaaraan ahayn ama aynaanu marka waxawaye karaahiye ahayn, waxaynay u qabeen axaadiistaa inaan waxba ka sugnayn.